Iyadoo maalmihii u dambeysayba gudaha magaalada Burco laga dareemayay sixir barar baahsan oo soo food saaray qaybaha kala duwan ee ganacsiga gobolka Togdheer, islamarkaasna dadka danyarta ku dhaqan gudaha magaalada Burco ay tahli kari waayeen gebi ahaanba inay iibsadaan cuntada noocyadeeda kala duwan ee quutal daruuriga ah. Dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa ka deeriyay, islamar ahaantaas si weyn uga biyadiiday sixir bararkani baahsan ee soo food saaray dadka danyarta ah, waxaanay ku baaqeen is degdega wax looga qabto sixir bararkani baahsan. Waxaanay tilmaameen in go'aan degdega xukuumaddu ka soo saarto ganacsatada waaweyn ee dalka oo ay sheegeen inay cunaqabatayn ku hayaan dadka danyarta ah. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Faadma Cali Xirsi laydhaa. Waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay shicibka, waxaanu ka cabanaynaa qudraddii oo markii doolarkii jabay aanay raacin, raashinkii oo la mida, maxay haytoy, dharkii oo la mida, ama kaarta naloo degay oo la odhanayo waa laan oo laan naloogu bedelayo. Markaa dawladdu ha israacisa, wax ka qabato.
Waxaanu ka cabanaynaa qiimuhu doolarku markii hore gaadhsiiyey ayaanu ka soo degin. Markii la yidhi wuu jabay, haddana xaggii laantana lagu garaacaya. Markaa doolarka iyo qiimuhu dee ha iswaafaqaan, muceeshadu hanalaga jebiyo. Doolarku wuuna dhibay, wuuna dhibay, wuuna dhibay.
Maceeshadii doolarkii markuu jabay kor baa naloogu dallacay. Ha nalooga dhigo hoos maceeshadda. Ganacsatada Somaliland hoos ha noo eegto oo ha nooga dhigto. Doolarkay baa jabay markay maqleen, waxay nagu dallaceen bariiskii iyo raashinkii. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noogu dhawaaqdo mar labaadka raashinkii baa jabay.
Ka cabanaynaa iminka 5 cisho waxba lama kala adeegan, waxba may kala soconin, wax kala dhaqaaqay ma jiro. Doolarkii 600 bay yidhaaheen sariflayaashii magaalada haystay ee qandaraaska ku haystay. Waxay yidhaaheen 600 baanu idinka siisanna marka doolarka sidataan, annagana shilin naga baxayaa $1 baa ugu yaray ma jiro. Maceeshadii baa timi magaaladii, kii baktiyayey saddex dabaqadood bay ahaayeen. Tii sarada way iska adeeganaysa, tii dhexe iyo tii u hoosaysay mid waliba waxaan ku idhi shantaa dhaban bay haysaa. Wax allaale wax kala socday ma jiro, wax kala dhaqaaqay ma jiro. Maceeshadii, shubkii bariis, shubkii sonkorta ahaa, waxaan markii horena laga siin jiray doolarku qaaliga ahaa 14, iminkana waxay nagu yidhahaan 17 ayuu marayaa. Maceeshadii baa sare loo qaaday, nin waliba halku haystay buu sare u qaatay. Waxaan ku idhi bakti baa lagu jiraa, hadday noogu daran tahay, haddunbay baa igu daran tahay.
Waxaanu ka cabanaynaa doolarkii oo jabay iyo maceeshadii oo kor isu shareertay. Dhacay doolarkii waa naloo jabiyey, madaxweynuhuna wuu mahadsan yahay, wuu inoo jabiyey, laakiin sixirkii raashinka quuta daruurigaha kor buu isii kacay.
Doolarka ilaysaye oo doolarkii garatay inay jebiteen, maciishadii kale miyo farahay ka qaaday, iyadu maanay xukuumaddu ahayn. Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda doolarka iyo maciishadda kale inay israacaan. Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay faragelin weyn ku samayso maciishadda dadka bini'aadankii ay cunayaan, raashinka, adeegyada, shay kasta in lagu saleeyo doolarka jabay.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay reer Togdheer, maceeshadda kululaatay markii uu dhacay doolarkii la riday, madaxweynuhu doolarkii uu hoos u dhigay, nimankii ahaa baayaca mushtarka xool dadkii way furteen, intay furteen ayay kor u qaadeen doolarka, intii laga dhimay korkay kaga dareen. Dee waxaanu leenahay macaashada dadka hoos madaxweynuhu ha u eego, ha ka rogo danyarta, hoos ha loo eego dadka masaakiinta, hoos ha loo eego nimanka baayaca mushtarka, ha lala hadlo, ha laga rogo.
Anigoo ah gobolka Burco ee Togdheer ka tirsan oo degan xaafadda, waxaan ka codsanaynaa xukuumaddu saaka lacagtii dhacday in sariibadii markaanu galnay, doolarkii markuu hoos u dhacay, in salladii waxba sariibadii nooga soo goyn weyday lacagtii ayaanu xukuumadda u sheegaynaa. Markaa xukuumadda Siilaanyo waxaanu jecelnahay lacagta iyo maxay tahay maceeshadda inay isku saameesho oo ay isku hagaajiso. Sariibadii waxba way nooga goyn weyday lacagtii.
Dadka ganacsatada ee Burco alaabta ku iibiya, hadday sariibad tahay, hadday tahay makhaayad, hadday tahay hudheel, waa in sicirka la beddelaa oo la beddelaa oo lagaga dhameeyaa. Waxaanu leenahay dowladda, waxaad hadalka waxaad raacisaan ficil, waxaad samaysaan guddi dhaqaalaha daba gasha oo meherad walba garaacda oo sariibadda gasha oo tamaandhada iyo hilibka iyo qudradda iyo caanaha iyo hudheelka iyo makhaayadda iyo bariiskaba mid walba tidhahda qiimaha aad siisid sheeg.
Ugu dambeyntii, haddaanay xukuumadda Somaliland go'aan degdega ka soo saareen sixir bararkani baahsan ee soo food saaray dadka shacabka, ayaa noqon doono mid dadka danyarta ee gobolka Togdheer u horseedi karaa inay taali kari waayaan inay iibsadaan cuntada quutal daruuriga ah.
Isla mar ahaantaasna ay galaafato nolosha dad badan oo danyara oo aan haysanin wax dhaqaala oo ay nolol maalmeedkooda ku dabaraan. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.